إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa mar kale barnaamijkeennii ahaa Baro Diintaada, waa barnaamijkii su-aasha iyo jawaabta ahaa, waa barnaamijkii usbuuciiba mar aan kusoo qaadan jirnay su-aalaheenna. Maantayta way koobnaan doonaan insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad waxay tahay: man isaxaabiyu aladii samica rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam sawtan calayhi? Saxaabiga nebiga uu maqlay kabihiisa shanqadhooda uu maqlay, jannada dhexdeedana uu ka maqlay, saxaabigaa kee way? Su-aasha waa su-aal xadiid ah wey. Saxaabigii nebiga uu maqlay, samica rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sawta naclayhi fi ljanna, jannada dhexdeeda uu ku ka maqlay kabihiisa shanqarkooda, qajaf qajaftooda uu ka maqlay, dhaqdhaqaaqiisa uu ka dareemay jannada dhexdeeda, saxaabigaa kee wey? Jawaabta waxaa weeye, saxaabigaa waxaa weeye waa Bilaal radia allahu tacaala canhu. Bilaal markii la weydiiyey, sida axaadiista nebiga ku timid sala allahu alayhi waaalih wasalam, markii nebiga uu weydiiyey oo uu yidhi: camal aad samaysay midka loogu rajo badan yahay muxuu yahay? Wuxuu ku jawaabay Bilaal, wuxuu yidhi: weligay ma weysaysaninoo ma dahaaro qaadanin, ilaa haddaan dahaaro qaato waxaan la imaan jiray laba ragcadood oo sunno ah, waana tan aan ugu rajo badanahay, acmaashaan ugu rajada badanahay bayna ka mid tahay. Cajiib. Sidaa darteed marka waxaa la doonayaa mar kastood dahaaro qaadato, mar kastood weysaysato, laba ragcadood oo ragcatu sunna ah la imow, laba ragcadood la imow mar kasta ood dahaaro qaadato ood weysaysato, laba ragcadood la imow, ha ka tegin. Su-aasha labaad waxay tahay: masmu amiini siri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Amiinkii sirta nebiga xifdin jiray, u ilaalin jiray, magaciisa muxuu yahay? Saxaabigaa magaciisa lagaa doonaya. Masmu amiini siri rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam muxuu yahay? Waxaa weeyaan Xudayfat bnu al-Yamaan. Hada huwa saxaabiyu midkii nebiga sirtiisa xifdin jiray kaa wey. Ayib, su-aasha saddexaad waxay tahay, maanta soo qaadanayno, masmu xubbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Midkii nebiga uu jeclaa, asagana jeclaa, magaciisa muxuu yahay? Masmu xubbi rasuulillaahi sala allahu calayhi waali wasalam. Jamiil. Waxaa weeye Usaamat bnu Zayd. Sifadaa iyo tilmaantaa saxaabigii qaatay waxaa weeye Usaamat bnu Zayd. Nacam. Su-aasheenna afraad waxay tahay oon maanta soo qaadanayno: man ilcabaadilatu alarbaca? Man ilcabaadilatu, cabaadiladii waa kuwee, alarbacatu ee afarta ahaa? Alcabaadila alarbaca waxaa laga wadaa saxaabadii magacyadooda Cabdullaahi, Cabdullaahi ay ahaayeen, afartana ahaa, magacaasna ku soo caanbaxay. Saxaabo badan baa Cabdullaahi lahaa, laakiin waxaa mashhuur ah afar, afartaasoo la isku yidhaahdo alcabaadilatu alarbaca. Ayib, su-aasha in la fahmay baan filayaa.
Macnaheedana in la fahmay baan filayaa. Keliya waxaa dhiman jawaabteedii iyo inaan faahfaahino. Alcabaadil alarbaca waxaa weeye Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab, Cabdullaahi bnu Zubayr, Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullaahi bnu Cumar bn Alcaas. Afartaasaa waxaa la yihahdaa alcabaadila alarbaca. Oo Cabdullahi bin Mascuud aw maxaa loogu dari waayey? Wuu ka horreeyey, wuuna ka weynaa. Marka saxaabo badan oo Cabdullaahi magacooda uu yahay baa jiray, laakiin afartaana waxaa la isku yidhahdaa alcabaadila alarbaca. Caanna ku ah markii la baxsinayo ama la raadinayo kuu soo baxayo kutubta ka helaysa. Dayib, su-aasha shanaad nooguna dambayso jalsadeennan waxaa weeye: man isaxaabiyu addawsiy dacaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam liqowmihi bilhidaaya? Saxaabiga nebiga sal allahu alayh wasalam uu duceeyey inuu Allah soo hanuuniyo qoomkooda, qoomkiisa, liqowmihi, qoomkiisa inuu soo hanuuniyo oo ugu duceeyey, saxaabigaa kee way? Waa Tufayl bni Camrin Addawsi. Ilaahi subxana wa tacaala nabigana ducadiisa wuu ka aqbalay. Ilaahi subxana wa tacala reer Dawsina iyagoo islaam ah ayay uu keenay, soo wada islaamay. Waa Tufayl bni Camr Addawsi. Intaa ayaanu ku joojinaynaa su-aalihii baro diintaada ah. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.